Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararka wacala dhinaca dulanseeda dunida idil waa 4-tii bishii shanaad waa 2025. Aan ku bilaabo sanadkan ugu horreysay wararka wacala dhinaca dulanseeda Amiir Harry, amiirkii ka baxsaday dalkiisa iyo qoyskiisa boqortooyada Ingiriiska, Australia iyo Canada iyo wadamo kale ay hoos yimaadaan, ayaa marakan doonaya inuu waalidka la heshiiyo. Sanado badan oo isjijiya oo u dhexeeyey Amiir Harry iyo qoyskiisa aabihii oo ku jiro, sanado badan oo buuqa, burbur aada u xoogan iyo dhaawac qoyska soo gaadhay oo kasoo bilowday hooyadii iyo markii la mu'aamaradeeyey ilaa iyo markii dambe oo xaaskiisa uu sheegay in si xun loola dhaqmay iyo maxkamadayn laismaxkamadeeyey oo uu dalbaday in la siiyo ilaalo khaasa, dowladda Ingiriiskuna ay u diiday la-ajiga in ay tiri adaa ka dhex baxay qoyska, isaguna uu yidhi maya qoyska anigu waxaan uga dhex baxay danahayga, laakiinse qoyska magaciisa maadaama wax igu soo gaari karaan oo reerkaasaad ka dhalatay laygu dhibaabeyn karo, xaq baad u leeyahay inaad ilaalisaan. Arrimahaas kadib waxa uu sheegay haddana inuu doonayo inuu dib heshiisiin la galo qoyskiisa. Amiirka ugu sarreeya boqortooyada dhanka loo yaqaana Saxi ayaa BBC da wuxuu u sheegay inuu jeclaan lahaa mar kale inuu mar kale ula heshiiyo qoyskiisa, wuxuuna si murugo iyo markaasi ay ka muuqato niyad jab kadib uu ku guuldaraystay dacwad uu ku doonayay in dib loogu soo celiyo ilaaladiisa amni, wuxuuna sheegay inuu hadeerta doonayo in uu la heshiiyo. Wuxuu yidhi aniga aabbahay boqorka ilama uusan hadlin, ayuu yidhi, sababo la xidhiidha arrinta amnigeyga, balse uusan doonaynin inuu sii dagaalamo maadaama aabahiis inta uu noolaanayo aan la hubin. Ma garanayo, ayuu yidhi, aabahay cimri ahaan inta u hadhay, sidaa daraaddeed waxaan diidanahay, ayuu yidhi, in aabahay iyo anigu aan sidan oo kale aan ku kala goono. Wuxuuna sheegay maadaama aabihii uu cimriyey dhowaanna xanuun lagu sheegay in uu rabo inuu la kulmo. Amiirka BBC News wuxuu kula hadlay gobolka California kadib markii uu lumiyey racfaan uu ka qaatay go-aanka la xidhiidha heerka amni ee isaga iyo qoyskiisa xaqa u leeyihiin inta ay UK ku sugan yihiin. Aqalka Buckingham wuxuu yidhi dhammaan arrintaasi si isdaba joog ah iyo si qoto dheer ayaa maxkamaduhu u eegeen, iyagoo mar walba laga gaadhay isla gunaanadkii hore, ayaa layidhi. Kadib go-aankii maxkamadda Jimcihii, amiirka wuxuu sheegay ma arko xaalad aan ugu celin karo xaaskayga iyo carruurtayda UK xilligan la joogo, ayuu yidhi. Waxaa jiray khilaafyo badan oo naga dhexeeyey aniga iyo qaar ka mid a qoyskayga. Intaas ayuu sii raaciyay. Haddanse waan cafiyey, ayuu dhammaantood. Aad ayaan u jeclaan lahaa inaan dib u heshiino aniga iyo qoyskayga. Ma jirto wax faa'iidaha oo ku jirta dagaal joogto ah. Noloshu waa mid qaali ah, ayuu yidhi Amiir Harry, isagoo xusay in muranka ku saabsan amnigiisa uu had iyo jeer ahaa arrinta caqabada ay ka jirtay. Amiirku wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo isbedelka lagu sameeyey ilaaladiisa amni ee la hirgeliyey 2020-kii, markaasoo uu iska casilay waajibaadkiisii boqornimo islamarkaana uu u guuray Maraykanka. Isagoo sheegay inuu dareemayo in si xun loola dhaqmay, ayuu Amiir Harry ku tilmaamay guuldarradiisa maxkamadda mid daldaloolo qadiimi ah oo si qorshaysan loo sameeyey ay ka dambeysay hay-adaha boqortooyada. Wuxuu eedda dusha ka saaray qoyska boqortooyada oo uu ku eedeeyey inay saameyn ku yeesheen go-aanka lagu dhimay ilaaladiisa. Markii la weydiiyey inuu boqorka ka codsaday inuu ku farageliyo muranka amniga, Amiir Harry wuxuu yidhi marnaba kama codsanin inuu faragelin sameeyo. Waxaan ka codsaday keliya inuu meesha ka baxo oo uu u daayo khubarada in ay shaqadooda gutaan ayaan keliya ka codsaday, buu yidhi, oo waxaan ku idhi aabba faraha ka qaad wixii aynu maxkamadda ku kala goosanno aynu yeelano. Si kastaba ha noqotee, hadeerta waxaa ka muuqatay caadifad aada u xoogan iyo wuxuu ku tilmaamay niyadjab. Aad baan u niyad jabay, ma aha keliya sababta aan u guuldaraystay, balse cidda ka dambeysay go-aanka waan u arkay inay arrintani tahay wax la aqbali karin. Ma guul bay u tahay, ayuu yidhi, isagoo sheegay waan hubaa inay jiraan dad arrintan guul u arka, gaar ahaan kuwa inaceb ama idhibaya. Waxay u arkaan guul weyn, ayuu yidhi. Amiirku wuxuu sheegay in go-aanka lagaga qaaday xaqiisii ilaalinta tooska ah uu saameyn ku leeyahay maalin kasta noloshiisa ah. Wuxuu yidhi dad qaraabadayda ah ama qoyskayga ka buuxa ayaa u arka guul aniga in ammaankayga la sugi waayo. Wuxuuna isweydiiyey sababta ay guul ugu arkaan isaga haddii wax gaadhaan amase waxaasoo kale say u dhici karto, laakiin hadda wuxuu doonayaa aabihii inuu la heshiiyo. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa haweeney guursaday, haweeneydaas ayaana balaaya ka raacday, waxayna wararka qaarkood ay sheegayaan in si aada u foolxun loola dhaqmay ilaa iyo xad in xataa waxaa laga sheegay ilmaha uurka ku jira oo la yidhi maadaama reerkan lagu tilmaamo reerka ugu iskiinka cad, ugu midabka cad ee caalamka, gaar ahaan hooyadood oo aada u caddayd ee Diana haweeneydii la odhan jiray, ayaa waxaa lagu yidhi oon dad kula kaftameen si markaas kaftanna arrin aan noqon karin, ilmaha yare uurka ku jira maadaama naagta uu qabaa ay madow iyo cadaan iska dhala tahay, inteen leeg talow boqolkiiba wuu madoobaa doonaa oo midabka madowga yeela doonaa. Ereyada markaas uu ka coqdadoobay kana xanaaqay ayay ka mid tahay. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee Suuriya si aada u xoogan ayaa warar ay uga imaanayaan burbur ah, oo wuxuu noqon doonaa war ka mid a wararka ugu xiisaha badan maanta, waayo ilaa iyo shan lix war baa ka yimid Suuriya oo dhammaantood ah, laakiinse Bariga Dhexe si guud qalalaase aada u xoogan baa ku socda. Madaxweynaha Maraykanka Trump waa tii uu yidhi Bariga Dhexe iyo caalamka waa nabadeynaya.
Mar kale waa tii uu yidhi, haddii amniga Bariga Dhexe cidu ay baabi'inayso oo dagaalka sii ballaadhinayso, aniga uunbaa baabi'inaye, cidu ii sheegi mayso. Markaana wuxuu la jeeday Netanyahu. Ninkii amniga qarankana sababta loo wiiqay waxaa ka mid ah inuu dagaalka jeclaa. Laakiinse haddeerto aqalka Pentagonka, waaxda gaashaandhigga de Peter Hegseth waxa uu sheegay in gobolka Bariga Dhexe mar kale loo daayey, islamarkaana lagu celiyey markabka USS Harry S Truman, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in cadaadis military iyo weerarada joogtada ah ee kooxda ay Iran proxyga loo yaqaano taageerta ee Xuuthiyiinta laajigeed looga soo celiyey gobolka, amase xogaa dib looga soo dhigay goobtii uu ka dagaalamayey. Hase yeeshee Mr Hegseth ayaa sheegay in loo kordhiyey ama la siiyey muddo dheeraada, isagoo ku tilmaamay in ilaa iyo hadeerta loogu baahan yahay arrimaha dagaalada ee halkaasi ka soconaya. Wuxuu ku tilmaamay in qadiyada dagaal ee halkaasi u jooga aysan ahayn in dano wadamo kale la difaaco, laakiinse wuxuu ku tilmaamay inay ujeedada ugu weyne ay tahay, ayuu yidhi, xaqiijinta amniga isku socodka Badda Cas, isagoo sheegay in danaha Maraykanka halkaasi laga dhowrayo. Kooxda ayuu ku eedeeyey inay yihiin koox wax qarbuda, aada u qaabdaraan, sidoo kalena argagixisa, wuxuuna ka digay in dowladda Maraykanku ilaahay gacmaha ka gurto aysan ka tegi doonin. Hase yeeshee kooxda ayaa dhankeeda soo saartay warmurtiyeedyo ay sheegtay inay markabkaasi horey u dhaawacday, hadeertana ay sii wadi doonto weerarada. Waxay ka digtay in Maraykanka iyo markabkiisa toonna aysan nabadna loo doonin tan iyo inta ay qoryoqoryeynayaan dagaalada tooskan ay ku hayaan gudaha wadanka Yemen oo ay ku tilmaameen si darsansa. Dhinaca kalena waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, US State Department, ayaa 3.5 bilyan oo dollar oo lacag ah waxay ku fasaxday hub iyo saanad military oo ay yeelan doonto ama qaadan doonto dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia, kaasoo ay u baahan tahay. Wararka ayaa sheegaya in nooca gantaalaha heerka dhexe ee istaraatiijiga ee loo yaqaano the Advanced Medium Range, gaar ahaan nooca loo yaqaano the air to air ee missileska, sidoo kalena loo soo gaabiyo AMRAAM, oo ay dowladda hore ay diidaneed in Bariga Dhexe wadamo kamid a laga iibiyo, ugu dambeyntii la ogolaaday. 3.5 bilyan oo dollar oo lacaga ayayna dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay ogolaatay inay ku bixiso wadamada Gacanka Carbeed ee Khaliijka. Waxay weli noo yihiin xasiloonidooda iyo amnigooda iyo dhaqaalahooda mid muhiima, ayaa lagu yiri markii wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanku ay warka soo saartay, waxayna ku andacootay inay sii wadi doonto hanaano aada u xoogan. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa la filayaa in toddobaadada soo socda uu u soo duulo dalka Sacuudi Arabia, waxaana sheegay inuu sidoo kale uu mari doono wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Halkaasi wuxuu rabaa inuu kusoo galo heshiisyo waaweyn oo dhinaca markay noqoto dhaqaalaha ah oo dowladda Maraykanka iyo wadamadan soo kala saxeexdaan. Inkastoo la sheegay inay u badnaa doonaan hub kala iibsi, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in laga yaabo in dowladahani ay fududeeyaan qaar ka mid a maalgashiyada dalka Maraykanka iyo muwaadiniintiisa ee gudaha wadamadaasi. Gaan ka gaan qiimaha faafinta wararka asxaab badan baa inaga soo dalbanaysa. Waa xaggiina amaana Allah.